Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado 28-ka bisha Luuliyo sanadka 2026-ka. Saacadda Afrikada Barina waxay ku beegan tahay 7-dii subaxnimo. Qodobada idaacaddeenan subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Trump oo mar kale ku celiyey inay dhacayaan wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka inta lagu guda jiro hakinta duqeymaha. Sacuudigana koox ka dhaqdhaqaaqda Ciraaq ayuu ku eedeeyey inay soo weerartay xarun lagu sifeeyo shidaalka uu leeyahay dalkaasi. Xaalada nooceeya ay ku shaqeeyaan kalluumaystada Soomaalida? Xog ayaan idinkaga haynaa. Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan.
Qaabka ku gudbo waxaa waaye midkan eega oo ah midka ugu sahlan. Waxaa waaye wuxuu ku dhacaa carruurta, waxaa sanadka ku dhacaa 1.4 milyan. Raagis ma yeesho, wuxuu ku gudbaa saxarada, gacmaha, afka.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee la isxusuusiyo halista cudurka loo yaqaano cagaarshowga. Haddaba noocyadiisa sidee ayay u kala khatar badan yihiin? Barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan.
Mahadsanid, Fardows. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dabka xoogan ee ka kacaya agagaarka magaalada Bordeaux uu yahay qalalaasihii ugu cuslaa ee Faransiiska soo wajaha tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Mas-uuliyiinta gobolka Gironde ayaa sheegay in dabku aanu kusii fidin 24-kii saace lasoo dhaafay, balse uu weli yahay mid aanan la saadaalin karin oo halis weyn leh. Suuqa saamiyada ee Kuuriyada Koonfureed ayaa si weyn hoos ugu dhacay kadib markii si ballaaran loo iibiyey saamiyada shirkadaha tiknolojiyadda. Tusmada ugu weyn ee KOSPI ayaa mar gaartay hoosudhac 8% ah. Hoosudhaca ayaa qayb ahaan lala xiriirinaya wararka sheegaya horumaro tiknolojiyadeed oo ay saameeyeen shirkado tartan kula jira oo ka socda Shiinaha. Dowladda Australia ayaa ku dhawaaqday qorshe ay muddada adeega milatariga uga kordhinayso 6 bilood ilaa 9 bilood, iyadoo dooneysa inay xoojiso diyaargarowgeeda amni kadib dagaalka Ruushka ee Ukraine. Australia oo ah dal dhexdhexaad ah ayaa sanado badan ku howlanaa sidii markaasi uu u horumarin lahaa awoodeeda ciidan. Ugu dambeynna, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in laba nin oo ka qayb qaatay dibadbaxyadii ballaarnaa ee looga soo horjeeday dowladda lagu dilay oo lagu fuliyey xukun dil ah meel fagaaro ah magaalada Isfahaan. Kumanaan qof oo dibadbaxayaal ah ayaa la dilay bishii Janaayo intii ay socoto howlgalkii waa howlgalka adag ee ciidamada ammaanku ay ku xakameynayeen dibadbaxyada. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Fardoos.
Haddii aan ku bilaabo idaacadda subaxnimo, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadaxaajoodyada saaxiibtinimada leh si saaxiibtinimo leh ay u socdaan oo ay ku saabsanaan yiraahdee in la kala dhex galo Iiraan iyo Mareykanka, kadib markii labada dhinac ee dagaalamaya aysan waxba isweydaarsanin 3-dii maalin ee lasoo dhaafay ee u dambeysay. Haddaba Xasan Sheekh Cumar ayaa istuudiyaha igula sugan oo warkaa ugu dambeeyey Trump ka soo yeeray iyo xaaladda guud inoo haya. Xasan.
Fardows, waad mahadsan tahay. Trump waxa uu muujiyey rajo ah in dagaalku uu soo afjarmi karo isagoo wariyaal kula hadlaya gudaha diyaaradda la yidhaahdo Air Force One. Waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay jirto fursad wanaagsan oo waxaa dhici kara in dagaalka lasoo afjaro." Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ka digay in Washington ay dib ugu laaban doonto wixii aan horey u samayna, buu yidhi, ka hor hakadka dagaalka oo hadda lagu jiro, haddii wadaxaajoedyadii ugu dambeeyey ama ugu dambeeyey ay fashilmaan. Trump markasta waxa uu jeedinayey oo wadahadaladii rajada uu ku dabaqayay ama uu ku darayey hanjabaad. Dhanka kale, Tehraan ayaa beenisay in wadaxaajoodyada toos ah ay socdaan sida Trump uu sheegay. Iyadu waa kasoo horjeedaa, waxay leedahay arrintaasi ma jirto. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu hakiyo weeraradii Maraykanka ee ka dhanka ahaa Iiraan maalintii Jimcaha, sababtoo ah dalalka dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa ka codsaday in la siiyo fursad kale wadahadalada si ay labada dal isugu soo dhowaadaan. Hakadkan ayaa yimid, Fardowsay, kadib ku dhowaad 2 toddobaad oo maalin kasta ay socdeen weeraro oo Maraykanku ku qaadayey meelo kala duwan oo Iiraan ka tirsan iyo kuwo Iiraan ay uga jawaabaysay oo isdaba joog ahaa oo intuba khasaare geysanayay. Maraykanku markuu weeraro magaalooyin ka tirsan Iiraan iyo goobo muhiim ah, Iiraanna waxa ay weeraraysay dalalka gobolka, gaar ahaana meelaha Maraykanku uu ka joogo. Saldhigyada Maraykanku meelaha uu joogo ayaa u badnaa weeraradaasi. Militariga Maraykanka ayaa xilligaasi sheegay in weeraradoodii ay ujeedadoodii ahayd in la weyqo awoodda Iiraan markaasi imaan karta inay ku hanjabto in ay maamusho Marinka Hormuz oo muhiimka ah oo noqday waayahan dambe ubucda labada dal halka ay isku hayaan.
Waa tahay Xasanow, waxaa falanqeeyayaashu ay inta badan ku celcelinayeen ma jirto wax kalsooni ah oo labada dhinac ay ka haystaan in wadahadallada ay ku dhammaan karaan guul. Ma muuqdaan wax kalsooni ah markan?
Dabcan marka la fiirsho dadaalada, marka la fiiriyo dadaalada dhexdhexaadiyaasha, waxay muujinayaan iyagu kalsooni mar kasta. Waxaan ognahay Bakistan ayaa markii hore waday, Fardosoy, dhexdhexaadintan muddo ayay ku jirtay. Trump iyo Bakistanna way isku fiican yihiin, Bakistan iyo Iiraanna way isku fiican yihiin. Kalsooni weyn ayaa lagu qabay, laakiin ma guuleysan wadahadaladaasi. Qatar ayaa kusoo biirtay. Qatarna ilaa iyo hadda wax guul ah oo ay ka gaartay ama dhexdhexaadiyaasha hadda arrinta ku jira wax ay guul ah ka gaareen ma jirto. Markii wadaxaajood iyo la galo oo heshiis la gaarana, labada dal waxay isku eedeynayeen, dabcan waa la socotaa, xabad joojintii inay dhinaca kale midba midka kale uu jebiyey. Laakiin mar walba kalsoonidu waxaa laleeyahay waxay ku xiran tahay labada dhinac sida ay diyaar ugu yihiin. Iiraan hadda waxay leedahay wadaxaajood noo socda ma jirayo, wadahadallo noo socda, halka Trump uu leeyahay wadahadallo saaxiibtinimo noo socda. Marka labada dhinac way kala hadlayaan. Inkastoo wax duqeyma iyo wax dagaala hadda aanay socon, haddana meesha laysku hayo ugu weyn oo kalsoonida wiiqi karta waa maamulka ama gacan ku haynta marinka Hormuz. Iiraan waxay ku doodeysaa, waxa ay leedahay inagu annagaa maamulayna oo halkaas maraakiibta iyo dadka maraya innaga ayaa hawshaasi qabanayna. Trumpna waxa uu leeyahay halkaasi si free ah ama xor ah in loo maro weeyaan oo wax lacag ah aan laga qaadin maraakiibta halkaa maraya. Marka labada dhinac halkaasi isku hayaan, waa meesha lagu kala fog yahay. Laakiin mar walba dadaalka iyo dabcan waxaa xoogga la saarayaa in guul laga gaaro wadahadallada.
Waa mahadsan tahay Xasan oo inala socodsiinayey qodob wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Mareykanka dagaalkooda. Markana isla Bariga Dhexe, kooxda iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq ayaa beenisay eedeymo uu Sacuudiga usoo jeediyey oo ku saabsaneyd inay weerareen xarun shidaalka lagu safeeyo oo uu leeyahay Sacuudiga, taasoo la yiraahdo Allaabeekh. Kooxdan oo ka kooban dhowr maleeshiyo oo Shiica ah islamarkaana ay taageerto Iiraan ayaa bayaan ay soo saareen Isniintii ku tilmaamay weeraradaas ama eedeymahaas inay yihiin kuwo been abuur ah. Dhanka kalena waxa ay taageereen weeraradii ay fuliyeen Xuutiyiinta oo ay ku tilmaameen inay jawaab u ahayd go'doominta uu Sacuudiga ku hayo Yemen. Waa tahay dhegeystayaal, markana waxaa jira caqabado waaweyn oo haysta kalluumaysatada Soomaalida. Maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah ooga kalluumaysta badaha Soomaaliya iyo burcadbadeeda waa caqabadaha ugu waaweyn ee hadda ay wajahayaan kalluumaysatada Soomaalida ah. Khasaare maaliyadeed ayaana la leeyahay ayay dalka ku hayaan. Madal lagu falanqeynayay caqabadahan iyo fursadaha horyaala waaxda kalluumaysiga Soomaaliya ayaa dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Axmed Ceenab oo madasha Magan maamula ayaa inooga waramay waxyaabaha ay u maleynayaan ama lagu soo bandhigay madasha ee looga dooday. Waxa uu u waramay Cusmaan Cabdi Xasan.
Madasha Magan horta waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo doonayay inay qayb ka noqdaan xal u raadinta mushkiladaha bulshada Soomaaliyeed haysta, gaar ahaan arrimaha bulshada sida kuwa taabanaya ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha iyo tamarta. Marka sidoo kaleeto waxa ay mar walba soo bandhigtaa madasha Magan guulaha ay dadka Soomaaliyeed ka gaareen sektaradaas, hadday tahay ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, xilli uu meesha ka maqnaa adeegii ay dowladda Soomaaliya bixinaysay ee aasaasiga ahaa. Marka dadka ay mar walba miiska soo saarto oo ay su-aalaha weydiiso ay u aragto inay xalka qayb ka noqon karaan waxaa ka mid a dowladda, ganacsatada, dadka ku jira hay-adaha researchka sameeya ama cilmibaarista sameeya iyo maxaan ku rahdaa bulshada rayidka oo dabcan mar walba lafdhawr u ahaa xalka gaarista mushkiladaha bulsho ee Soomaaliya ka jira.
Waxyaabihii ugu dambeeya aad qabateen haddaadba aad dadka weydiinaysaan mas-uulka ka ahaa waxaa ka mid ahaa kalluunka Soomaaliya, arrin looga hadlayey. Marka caqabadihii iyo wixii ugu waaweynaa ee madashaasi looga hadlay maxaa ka mid ahaa?
Caqabadihii laisla sheegay intii madashu socotay waxaa ka mid ahaa in horta kaabayaasha kalluumaysiga Soomaaliya ay liitaan ama aysan gebi ahaanba meelaha qaarkood ka jirin, sida dekedo yaryar oo aan jirin, qofka ganacsadaha oo Soomaaliya oo doonaya inuu maalgashado badda oo aan heli karin macluumaad ku filan, shuruucdii iyo habraacyadii loogu talagalay kalluunka Soomaaliya inay ay kaabaan oo qaarkood badankood meesha ka maqnaa, inkastoo hadda madashan ay dowladdu ka sheegtay in qaar badan oo ka mid a la diyaariyey, amniga badda Oo aad u xun ay joogaan niman la yidhaahdo kalluumaysato sharci darro ah oo mararka qaarkooda dhibaato u geysta xitaa kalluumaysatada Soomaalida, islamarkaana si sharci darraha ku qaata kalluunkii dalka oo idil. Iyo sidoo kale tan ugu daran waaye bulshada Soomaaliyeed oo aanan ku baraarugsanayn khayraadka baddeeda ku jira oo aanan halkaas aan u jihaysnayn. Marka intaasaa ugu weyneed caqabadihii la isla sheegay.
Waxyaabahaas aad ka hadasheen caqabado jira ayay yihiin oo haysta dadka. Marka ma jirtaa cid wax ka qabanaysa? Tusaale ahaan dowladdaad marti qaadeen, way ka soo qayb galeen, maxaad kala kulanteen sidii wax looga qaban lahaa, maadaama ganacsatada ay hawshaasi tahay hawl iyaga ka weynaysa, waxba ka qaban karin dhibaatooyinka qaar?
Dabcan horta Magan ahaan anaga waxaan u shaqeynaa mar walba, anaga dabcan dowladda kama tirsanin, waxaan nahay dad dhalinyaro aqoon-yahan oo is abaabulay oo mushkiladaas in la xaliyo qayb ka noqonaya. Marka annaga oo soo saarayna hadba dooda ugu macquulsan miiska ayaa waxaa miiska soo fariisinaa cidda ay qusayso, hadday tahay dowladda, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dadka aqoon-yahanka oo inay macluumaad kasoo bandhigaan ay tahay, hadday tahay warbaahinta. Dadka nagala qayb galay oo aan shirar u qabanay si ay sectorkan u kofargarayaan waxaa ka mid ahaa warbaahinta gobob magaalada Muqdisho ka howlgasho oo idil. Qorshahan oo nagu
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir.
Gobolka oo dhan inaan la sheekaysan. Marka dadka markaa isu keeno, ayagaa su-aalaha iskaga jawaaba, ayagaa su-aalaha isweydiiya, ayagaa isku dabagala wixii laga qabtay shirarkii hore loo galay iyo ballanqaadyadii hore loo sameeyey. Marka sida hadda muuqatana, hawsha aan ka shaqaynayna ma ahan hawl si sahlan waxqabadkeeda loo fahmi karo. Waa hawl u baahan in waqti dheer la sugo, wacyigelin ku filan oo bulsho la sameeyo. Laakiin haddii intaas ay israacdo, waxaa qasaba inay wax uun ka soo baxayaan, insha Allah.
Adinka ma qabataan arrintaasoo kale si aad ku daba gashaan, oo tusaalehaan waxyaabihii laga dooday iyo ballanqaadyadii la sameeyey inay hirgalaan? Ma leedihiin qaabaad kula socotaan?
Hayo, oo madashu mar walba waxay leedahay dabcan markaan mashruuca ka shaqaynayno waxaan u dejinay qaab aan ku ogaanayno in ay shaqaynayso shaqada aan qabanayno, in wax un ilan cid meel cidlaa wax ku bixinaysaa ma jirto, mogta. Marka hadda haddaa aragtay guux xooggan oo waxaa jiro oo bulsho, ganacsiga, dadka caadiga ah, beeraleyda, xoololeyda, kalluumaysiga, dowladda dhexdeeda, hay-adaha samafalka iyo dowladaha Soomaaliya kaalmeeya intaba, guux xooggan oo waxaa ka dhex abuurmay ah in loo jihaysto wax soo saarka dalka. Waa aragtay warbaahinta social media markaa ku jirtid, cid walba waxay ka hadlaysaa sidii beer loo falan lahaa, sidii xoolo loo dhaqan lahaa, sidii kalluun loo aadi lahaa. Taas marka annaga wixii aan rabnay inay samaysmaan guuxaas ayuu ahaa. Guuxiina dabcan wuu jiraa, wuu samaysmay, waana isku dayaynaa inuu intaas kasii kordho oo kasii xoogaysto ilaa ay dowladdu dabcan tillaabooyinka ugu muhiimsan ay qaado.
Waa uu mahadsan yahay agaasime Axmed Ceynab. Markana isla Soomaaliya.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan idaacaddii subaxnimo ee BBC da. Markana 28-ka Luulyo waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ah ee fayraska loo yaqaano cagaarshowga, taas oo sanad kasta loo asteeyey kor u qaadida wacyiga ku saabsan fayraskan cagaarshowga iyo siday dadka u fahmi lahaayeen. Waxaa lasoo bandhigaa sida loo maleynayo in looga hortegi karo iyo baaritaano la sameeyey goor hore. Waxaa jira dad badan oo aan ogeyn inay qabaan cudurkan ilaa ay ka gaaraan ama cudurka uu soo rito. Soomaaliya gudaheeda, khubarada caafimaadku waxay si joogto ah uga hadlaan mar walba muhiimadda uu leeyahay tallaalka looga hortago fayraska iyo in la isbaaro ka hor intuusan cudurka soo ridanin. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano cudurkan, waxaan la hadalnay Dhakhtar Cusmaan Maxamuud Dufle.
Cudurka cagaarshowga waa cudur beerka ku dhaca, keena fayrusyo kala duwan, kuwaasoo u geysta beerka dhaawac iyo burbur ku dhaca unugyadiisa, unugyada beerka. Oo fayrusyadaasna waxay kala yihiin viruska A-ga, B-ga, C-ga iyo weliba D-ga iyo E-ga. Waxaana ugu sii khatarsan viruska B-ga iyo C-ga iyo xataa A-ga, laakiin B C-ga aada ugu sii daran.
Calaamadihiisa maxaa ka mid ah?
Calaamadaha qaabka ku gudbo waxaa waaye midkan A-ga oo ah midka ugu sahlan. Waxa waaye wuxuu ku dhacaa carruurta, waxaa sanadka ku dhacaa 1.4 4 milyan. Raagis ma yeesho, wuxuu ku gudbaa saxarada, gacmaha, afka, caloosha, saasuu ku gudbaa. Waa meelaha yani nadaafadooda xun tahay iyo ayuu u badan yahay iyo meelaha yani crowded-ga oo dadka ku badan yihiin. Kuwa khatarta waa kuwa B-ga iyo C-ga oo ku gudba dhiiga dhacaanka qofka jira markuu gaaro, sida qofka dhiig lagu shubo kale, sida qof maarata cirbado badan haddii la isticmaalo loo isticmaalo, garxiirka iyo madaxiirka, saasoo kale dalqagooyinta, quungooyinta waxa iyo muxuu ahayto sarsamada toobinka oo weliba Soomaali caada dhaqmeedkay ka dhigtaana waa ku gudbaa. Midda kale ugu muhiimsan waxa waaye midka la yidhaahdo vertical transmissionka la yidhaahdo, markay dhalayso habarta qabtaa cagaarshowga noociisa weliba activeka oo la yidhahdo E positiveka, markay dhalayso u gudbinaysa, gaar ahaan weliba perinatal transmissionka. Waa marka kan ugu daran waayo oo hooyada qabta ah oo ilmaha ka soo qaadayaan halkaas chronic infection uu ku noqonayo ilaa 90% meesha ay ka soo qaadaan cudurka raagista yeesha uu yahay. Calaamooyinka marka, calaamooyinka saddex waqtiga loo kala qaybiyaa ama saddex weji. Wejiga ugu horeeya waxaa la yidhaha wejiga waa pre-icteric phase, oo waktigay weli ay soo bixin yani cagaarka indhaha oo qofkii dareemaya bog xanuun, labolabo, matag, daal badan, ee cuntadu qaadan kari waayo. Wejigaas wuxuu jiraya ama phase-kaas ilaa iyo 2-3 usbuuc. Kadib wuxuu u gudbayaa muxuu ahayto icteric phase-ka ama markay cagaarka indhaha soo ifbaxayeen, taasoo markay indhihii cagaaranayeen, ogadii cagaaranayso, kaadida gaduud noqonayso, bog xanuun dhinacan beerka xaggiisa oo xanuun keenaayo, qanjiro yar oo barbarsan, matag, waxyaabahaas ilaa shuban xataa uu keeni karo. Kadib 3 ilaa 4 ama xataa 5 usbuuc kadib wuxuu u gudbayaa yani recovery phase-ka, ama yani wixii o dhan waa baaba'ayaan, convalescence phase waxa la yidhaahdo. Maxaa yeelay immunityga ama difaaci ayaa falgalaya. Marka wixii o dhan tartiib tartiibay u dhammaanayaan, cagaarka indhihii, dhibaatadii kale, matagii, cuntadii, daalkii iyo wixii dhan waa baaba'ayaan. Saddexdaas waa marka Soomaalida ay ku baraarugta. In fact, markay indhaha cagaartaan inuu cagaarshow yahay markaas bay ku baraarugaan. Kadibna markuu baaba'ayo waxa waaye waa marka dhow kolleyta dabka markaan ka hadlaynaan ka sheekeyn doonaa ee u qaataan in yani dabka lagu raysto.
Dabkaas aad soo hadal qaaday, marka aan su'aal kaa weydiiyo, dadka qaar si maaragtay hab dhaqan oo soo jireen ah ayay u daaweeyaan in dabka in laisku gubo oo dadkii caloosha laga gubo, gacmihii laga gubo, qaarkood madaxa laga gubo. Arrintaa ka warran marka, sax ma tahay?
Bogsashada cudurkan, yani maxaa dabka lagu dhuftay, bogsashada cudurkan hadba yaraatay wax xiriira ma laha. Haddaan dib ugu noqonno hadda calaamooyinka hadda aan ka sheekeynayay, markii indhaha soo cagaartaan ay Soomaalida ku baraarugaan waataan lahaa, waxa waaye iyo calaamooyinkii kale u watay waxay jirayaan 4 ilaa 5 usbuuc. Waxaa falgal samaynaya waataan niri muxuu ahayto difaaca jirka. Kadib qofkii waxa waaye wuxuu u gudbayaa wejigii kale ee ahaa inuu yani oo wixii dhan ay baaba'aan. Marka waxaa isku soo beegmayo dhammaadkii caadiga ahaa ee calaamooyinka iyo dabkii lagu dhuftay. Saasay marka Soomaalida ugu qaateen inuu dabka uu yahay wax daaweeyey. Dabka ma ahe, waa arrintii caadiga u socotay iyo immunitygii ama difaacii jirka qofka oo falgal ku jiray. Kaasaa marka yacni u gudbaya marka phase-kii iyo wejigii oo muxuu ahay convalescence phase-kii oo qofka uu ka raysan lahaa. Maxaa dhacaya marka? Wuxuu daaweeyey iskadaa dabka, wuxuu sii xumaynayaa cudurkii. Maxaa yeele qofka wuxuu u qaadanaya inuu ku raystay, wuxuu galaya nolosh orodkiisii, nolol maalmeedkiisii. Taasna waxay sii xumaynaysaa viruskii oo weli beerka ku jiro inuu kusii rafto oo dhaawicii iyo dhibaatadii iyo burburka unugyada uu sii bato. Halkaasa 6 bilood kadib la arko indhihii oo cagaartay mar kale. Dad u qaadanayaan weliba cudurkii cudur kale ku dhacay, laakiin waa cudurkii oo isku bedelay, raagis yeesho, chronic infection u bedelay. Taasna waa khatartay leedahay. Hadhow waxay aadi doontaa meelo kale, caloosho biyo galaan, beerku adkaada iyo ilaa xataa oo meelo kale uu sii aado kansarka.
Waa uu mahadsan yahay Dhakhtar Cusmaan Maxamuud Dufle oo inala socodsiinayay oo aan ka wareysanaynay halista uu leeyahay cudurka cagaarshowga oo maanta oo kale caalamka laga xuso. Markana Toronto. Toddobaadkan Toronto waxaa lagu qabanayaa toddobaadka Soomaalida Toronto, Somali Week Toronto. Waxa uu ka mid yahay munaasabadaha ugu taariikhda dheer qurba joogta Soomaaliyeed. Sanad walba wakhtigan oo kale ayuu ka dhacaa magaalada Toronto, waxaana ka qaybgelaya 12 koox oo ka kala yimid UK, Mareykanka iyo Canada. Munaasabadan waxaa sidoo kale ka qayb ah oo lagu soo bandhigaa barnaamijyo dhaqan ah iyo maaweelo. Maxay tahay waxyaabaha dhalinyarada ka qaybgalaysa ay ka faa'iidayaan munaasabadan? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Baase Cali Baashe oo ka mid ah qabanqaabiyaasha barnaamijka.
Waa cayaaro mar walba xiise leh oo la qabto oo isku arkaan dhalinyarada London, UK iyo muxuu ahaa Maraykanka iyo Canada goboladiisa ayaa laga wada yimid. Waxaana sanadkan cayaaraya 12 kooxood hadii ilaa yiraahdo. Marka qabanqaabo oo la bilaabo waayo winterka markay halkan ka tahay December, January, waa lasii qabanqaabiyaa wixii la qaban lahaa, wixii lagu siyaadin lahaa, wixii qaldama sida loo sixi lahaa. Waa qabanqaabo muddo dheer lasoo waday waayo. Ma aha tournament oo bil gudaheeda lagu qabanayo ama lagu qabanqaabiyo ma aha.
Sanadkan maxaa gaar ah ood ku soo kordhiseen oo aad isleedihiin ama sanadihii hore aadan qaban?
Sanadkan waxaan kusoo kordhinay, waxaan sameynay schedule maadaama 12 team keliya sanadkan ay kasoo qeybgalayaan. Waxaan sameynay schedule, waxaan u sameynay dumarka, hooyooyinka. Aan hal cayaar ayadoo jirto ayaa haddana barnaamij loo sameynaya hooyooyinka, barnaamij waxaa loo sameynaya dhalinyarada. Xaflad ayaa ka jirto Saturday iyo Sunday maalinta finalka ah. Barbecue waa ka jira, waalidiinta iyo dhalinyarada iyo ilmihii yaryarka iskugu imaanayo. Activitygii inta aan booniga la gaarin activity badan aa ka horeeyo oo aan samaynayno. Marka waa activity cusub oo anaga hadda sanadkan noogu horeyso oo ah cayaaraha intaan la gelin in barnaamijya la sameeyo. Marka sidaasaa u kala qaybinay, saasay uga duwan tahay sanadii hore oo Somali Week aan qaban jirnay.
Baasha, tartankan muddo dheer ayaad soo wadeen, marka maxaad isleedihiin ilaa iyo hadda natiijo waad ka gaarteen oo?